Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay sheegeen inay ka bilaabayaan guud ahaan dalka oo dhan tallaalka xanuunka COVID-19 oo isugu jira saddex nooc. Waxaana ay sheegeen guud ahaan xanuunka COVID-19 iyo tallaalkiisa oo ah mid ka hortaga in laga fulinayo guud ahaan gobolada dalka. Mas-uuliyiintani oo kale ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha wasaaraddaasi, ay guud ahaan halkaasi ku faahfaahiyeen waxyaabaha tallaalkaasi uu ka kooban yahay. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo arrimahaasi kala duwan ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu shaacinno tallaalkii coronaviruska oo runtii saddex tallaal oo kala duwan ay hal mar ka wada bilaabmayaan waddanka oo dhan, oo ay bilaabmeen shalay oo ay bishu ahayd 14. Saddexdaa tallaal oo kala ah tallaalkii horeba aynu u qaadan jirnay Johnson and Johnsonka, tallaalkii kale isagana muddada dheer aynu qaadanaynay AstraZenecaha, iyo tallaal cusub oo inooga yimid dowladda Taiwan aynu saaxiibada nahay. Saddexdaa tallaal ayaynu bilaabaynaa oo shalay waddanka oo dhan ka bilaabmay. Tallaalkaasi waxaa dhinac socda agab kale oo maadaama aynu ku jirno wakhti abaaraa loogu talagalay dadweynaha tallaalka la siinaya iyo bulshada la gaadhayo, haddii lagula kulmo xaalad caafimaad inay tiimamkaasi daaweeyaan.
Waxaa shalayto bilaabmay tallaal waddanka oo dhan gaadhaya, lixda gobol, degmooyinka, tuulooyinka, oo ay wadaan dad iyo shaqaale aada u fara badan oo ka kooban 157 kooxood. Wacyigelintu waxay soconaysaa 20 cisho, tallaalkuna wuxuu soconayaa 20 cisho. Waxaa istallaalaya 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaa ka howlgelaya 700 oo qof ayaa ka howlgelaya, waa sidaanu sheegay ah 157 kooxood oo lixda gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda wada gaadhaya. Hadday gobollada tahay oo barsaabo tahay iyo meeyarada iyo booliiska degmooyinka iyo gobolladaba inay gacan weyn ka siiyaan tallaalka iyo shaqaalaha wada. Waa tallaal kii ugu baaxadda weynaa ee loo baxo intii COVIDka uu yimi. Waxaana la doonayaa in dadka ugu badan inaynu tallaallo si aynu u dhinno waxyeellada uu xanuunkaasi u geysan karo oo dadkeenna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.